Deegaanka la yidhaahdo Baraag Gurguurta oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Xarar Dheere oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, duqeymo xoogan iyo Al-Shabaab halkaas loogu eegtay. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo duqeyntaasi iyo howlgallada guud ee ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dardar uu ku soconayo tan iyo markii halkaas uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey duqeymo xoogan oo saqdii dhexe ee xalay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen deegaanka Baraag Gurguurta oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xarar Dheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Halkaas ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda ay ka difaacaan degmada Xarar Dheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale saldhigyada ciidan ee ku yaala gobolka Galgaduud ay ugu weyn tahay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaasi. Warbaahinta dowladda waxay sidoo kale qortay in khasaaraha weli tirakoob rasmi aan lagu sameynin, balse uu jiro sawirada ugu horreeyay diyaaraduhu ay qaadeen inay muujinayaan khasaare Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kale howlgallo xoogan ayaa ka soconaya aagga degmada Xarar Dheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo hadda ka caagan gacanta Al-Shabaab, balse hareerada xilliyada qaar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya duulimaad ay ku qaadaan halkaasi ay markaasi lagu arkayo. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore qorsheeyay inay afjar ku sameeyaan degmada Xarar Dheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, laakiin halkaas ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan ayaa kala hortagay difaaca xoogan. Taas waxay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu toddobaadkan ama kii horeba uu tagay degmada Xarar Dheere islamarkaana uu la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda, uu dalacsin u sameeyay dhammaan saraakiisha askarta ku sugnayd degmada Xarar Dheere ee ku taala koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo muddo ka badan sanad Al-Shabaab ka difaacaya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa uu ku tagay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa uu dhiirranaan ay u noqotay ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan. Waxaana hadda la arkayaa in ciidamada meelo ka fogfog degmadaasi ay howlgallo u aadayaan, kuwaas oo Al-Shabaab ay khasaare kusoo gaarsiinayaan. Magaalada Masagawaay ilaa xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale howdka halkaasi xilliyada qaar ciidanka deegaanka ay kuwa dowladda howlgallo ay ka wadaan. Gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo muddo hadda laga joogo 2 sano kahor dagaalo ay ka bilowdeen ayaa qaarkood weli waxa ay meelaha qaar yihiin furimaha dagaal, inkastoo degmooyin Al-Shabaab laga bixi ay jiraan oo aysan dib ugu soo laabanin, islamarkaana hadda adeega dowliga oo ka socda. Waxaana ka mid ah degmooyinkaasi Xarar Dheere, Aadan Yabaal iyo sidoo kale magaalada Moqokori oo saddexda gobolba kala matalaya. Waxyaabaha kale kasoo kordha duqeymaha iyo wararka howlgallada ee ka soconaya dalka waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladana dambe. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo wararka halkan aan ku baahino. Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.